Wanaagsan daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka, dhigeeda Ingiriiska iyo xukuumadda Israa'iil ayaa weeraradii ugu tirada badnaa tan iyo intii dagaalku uu bilowday ku qaaday Xuutiyiinta. Goobaha la bartilmaameedsanay iyo ilaa iyo haatan wararka horudhacaa laga helaya ayaanu xubinta koowaad ee barnaamijkeena ku eegi doonaa. Xuutiyiinta ayaa laftigooda soo saaray war saxaafadeed ku saabsan duqaymihii ugu dambeeyey oo dhacayay iyo weerare isdaba jooga ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka maraakiibtooda dagaalka ee Badda Cas ku sugan. Waa 10-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Fiid wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muddo yar ka hor casar liiqii ayay ahayd dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba xukuumadda Israa'iil ciidamadeeda cirku markii ay weerar ku qaadeen la sheegay inuu yahay weerarkii abid ugu tirada badnaa ee lagu qaado markaas Xuutiyiinta. In ka badan 20 diyaaradoodna dagaalkaas ay ka qayb qaateen, weerarkaas ay ka qayb qaateen. Haddaba daawadayaal, weerarkaanu iskama imaanin oo xalay dhalay ma uusan ahayn. Waxaa jiray socdaal uu ku tegey ku-xigeenka ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ee US Central Command loo yaqaano marka lasoo gaabina lahaa CENTCOM, ee deputygooda ama ku-xigeenkooda Brad Cooper oo ah markaas ku-xigeenka ciidamadaas ayaa Israa'iil ku tegey socdaal dhowaan. Socdaalkaas ayaa lagu qorsheeyey weerarkan lixaad kale markaa in lagu qaado Xuutiyiinta. Waxaana xusid mudan Xuutiyiintu inay jiif iyo joog u diideen Israa'iiliyiinta ku sugan magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan bartamaha Israa'iil, dukhaymo habeen dhaafa oo isdaba joogana ay ku qaadayeen, taasoo Israa'iiliyiintu ilaa iyo haatan ay u maara la'yihiin sidii ay u xakamayn lahaayeen. Halkan haddii adeegtid waxaad arkaysaa war saxaafadeed ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Israa'iiliyiinta oo qirtay markaas in ka badan malaayiin Israa'iiliyiin ah in ay saamayn toosa ay ku leeyihiin weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadayaan habeen walba, habeen dhaaf, inta badan sida dhacda saqda dhexe. Inta casaanka ah oo dhan waa inta duqaymaha Xuutiyiintu sida joogtada ay u saameeyeen bartamaha Israa'iil oo dhanna arrintaas saameyn ay ku leedahay, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Inkastoo Israa'iiliyiintu ay sheegteen inay soo rideen qaar ka mida gantaaladaas ama intooda badanba sida warbaahintoodu ay sheegtay, haddana waxaa muuqata inay qaarkood ay dusayaan. Haddaba waa xaggee goobaha la weeraray? Dekada Xudaydiya ee caanka ah iyo weliba Raas Ciise ayaa ka mid a. Labadaa dekadood iyo xarun markaas korontada laga dhaliyo ayaa la weeraray. Wararka ka soo baxaya ilaa iyo haatan Xuutiyiinta ayaa sheegaya duqaymahaasu saameyn inay yeesheen, hase yeeshee Xuutiyiintu aysan u dhutin dooninin duqaymo kasta oo kaga yimaada Israa'iil iyo xulafadeeda, ayay leeyihiin wararka horudhaca ee kasoo baxaya Xuutiyiinta. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradaha loo adeegsaday ayaa la sheegay inay ka badnaayeen 20 diyaaradood. Dadka khubarada ee ka faallooda arrimaha militariga ayaa waxay leeyihiin jamhad yar oo taag yar see 20 diyaaradood in ka mid ah quwadihii caalamka ugu xooga badnaa ay u weerarayaan oo u maarayn layihiin in ay markaa weeraradooda iyo duqaymahooda ka hortagaan. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo kuwa kale caalamka ayaa sheegaya 20 diyaaradood in ka badan inay weerareen, oo haatan halkan aan idinka tusnay muuqaalkooda. Weeraradaas diyaaradaha noocaan ee u dambeeyey ee Maraykanku uu leeyahay ayaa ka qayb qaadanayay saacadihii lasoo dhaafay duqaymahaas dhacay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa iyaguna war saxaafadeed soo saaray ay leeyihiin 48-dii saacadeed oo lasoo dhaafay ayay ciidamada Xuutiyiintu waxa ay weeraro la beegsanayeen ciidamada Maraykanka oo maraakiibtooda dagaalka ee Badda Cas ku sugan, ee maraakiibta waaweyn ee markaa carrierka qaada ciidamada faraha badan iyo weliba agabka kala duwan ee militariga oo ka mid yihiin diyaaradahan haatan weerarka geysanaya ayaanu weerar ku qaadnay, ayay yidhaahdeen.
Waqooyiga Badda Cas ayuuna weerarkanu ka dhacay, waxaana u adeegsanay, ayay yidhaahdeen Xuutiyiintu, cruise missiles iyo weliba dronada casriga ee kuwii u dambeeyey ayaanu ku weerarnay, ayay yidhaahdeen. Weeraradaas duqaymihii aynu geysanay awgeed ayaana sababay inay markaas 20 diyaarado in ka badan ayna soo weerareen. Waxay kaloo Xuutiyiintu sheegeen inay markaa maraakiibta Badda Cas isaga gooshaysa laftigeedana si gaar ay u bartilmaameysanayeen xilliga weerarkan Xuutiyiintu ay qaadayeen. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, Xuutiyiintu inay in badan ku celceliyeen in ay weeraradan sii wadi doonaan tan iyo inta xaaladda marinka Gaza ay wax iska bedelayaan. Saacadihii lasoo dhaafay ee ahayd Brit Somaali TV markay idiin soo gudbisay xogaayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku inuu yiri qarka ayaa loo saaran yahay, taas oo wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas in ay markaa midho dhalaan, taas oo dad fara badan ay yidhaahdeen waa hadallo soo noqnoqday oo haba yaraatee aan sal iyo raad lahayn, meesha isagu uu leeyahay guushu waa dhowdahay wadaxaajoodkaasu inay midho dhalaan. Hogaamiyaha hay-adda CIA da sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay, Bill Burns, in markaas ay qaadanayso wiigag wadaxaajoodkaasu inay mana dhalaan, markaa maxaabiistana la isweydaarsado. Waxaana muuqata haatan arrintaas in farta laga saari doono madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Maraykanka ee Donald Trump, oo markaa isagoo dhinaca Israa'iil u janjeera, hadallo fara badan laga hayo, sheegayna haddii maxaabiista aan la soo dayninin inuu cadaabta ka waraabin doono. Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, oo wax ka weydiinay ayaan hordhigay su-aasha ah: muxuu Maraykanku qaban karaa oo Israa'iil ay qaban weyday marinka Gaza oo cadaabtan uu sheegaya ay keenaysaa? Waxa uuna injineerku sheegay wax fara badan inuusan haba yaraatee aysan keeni karinin, laakiin oo cudud military ah, laakiin cadaadis kale markaas uu dhici doono. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa la saadaarinayaa inay saqda dhexe sidoodii ayaguna weeraradoodii ay markaa ku qaadi doonaan Israa'iil. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha, Brit Somali TV, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, ayaa isha baasheeda idiin soo saaraysa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ.